Wallaahi waa la kala tegey, ma shirayso, sababtoo ah waddanku abaaro ku jiraa, xaalad adaguu ku jiraa, sooqaaduu ku jiraa, wuxuu ku jiraa abaar dadeeduu ku jiraa, abaar duunyuu ku jiraa.
Maxaa yeelay nin walbo wuxuu jecel yahay inuu shisheeyaha u kalkaalo.
Laakiin maanta shir haddii la wada fadhiisto iyadoo oo abaarta iyo wixii dhibkii jiraan haddii oo lagu kala tago meeshaa, marka xooggaaga xaniyaaga fuule cidaa ka xoog badan taha meeshaa male.
Shalay waxaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya shir ku lahaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ha yeeshee shirkaas ayaa ku soo dhammaaday fashil iyo is-afgarawaa ka gadaal markii ay dhinacyadu miiska la yimaadeen qodobo iyo aragtiyo aad u soo kala horjeeda. Dhinaca Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay miiska la yimaadeen in la helo doorasho heshiis lagu yahay iyo in la joojiyo wax ka beddelka dastuurka aan heshiiska lagu ahayn. Dhinaca Villa Soomaaliyana waxay la yimaadeen in la dardargeliyo doorashada qof iyo cod iyo in la sii wado wax ka beddelka dastuurka. Qodobadaas ayaa la sheegay inay saldhig u ahaayeen in uu fashilmo shirkii u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka ayaa maanta waxa ay shir ku leeyihiin Hotel Airport ee magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa inay shirkaasi ka soo saaraan war murtiyeed kadib markii uu shirkaas soo fashilmay. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa noola dhex qaadnay mikrofoonka Himilo Somali TV si aan wax ugu weydiinno aragtidooda ku aadan inuu fashil ku soo dhammaado shirkii u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka.
Yow, aragtideeda ku aadan, horta annagu shirkana kuma jirno, dad hadda aqoon fog siyaasadda usii dhoondoloona ma nihino. Dee waxa waa la yirida iyo waa la yirida unbaa ka dhex qaadnaa. Waxaan anigu hadda malaynaya waxay la tahay waxa weeye dowladdu iyo madaxda hadda xukunta mabda bay la yimaadeen, ama ha qaraarada ama ha macaada. Labadaas mabda, laba mabda bay keensadeen, labadaas mabda oo ah qof iyo doorasho iyo in dastuurka la bedelo. Sida ay dadka xogogaalka noo warramayna, waxay sheegeen in madaxweynaha uu yidhi mucaaradku kan mid dhaama haddaan helno oo aad keentaan oo isku soo raacdaan, isagu laftirkiisaan qaadanayna. Mabda la yimaada ay leen ha la kala taga, yaan waxbaba laga hadlayn, aqli ma noqonaysaan. Sidaa aaweed mucaaradkii baa wuxuu la imaan waayey madaxa samata bixinta oo awoodda inta badan ay haystaan iyo waxaa la leeyahay nimankaa hadda yimid labada madaxweyne maamul goboleeda waxay ka imaan waayeen wax hadal ah oo ayaga dhexdooda ay isku raacsan yihiin.
Wallaahi waa la kala tegey, ma shirayso, sababtoo ah waddanku abaaro ku jiraa, xaalad adaguu ku jiraa, sooqaaduu ku jiraa, wuxuu ku jiraa abaar dadeeduu ku jiraa, abaar duunyuu ku jiraa. Xaalku waa iska adag yahay maantay. Ma marnaba wax dhacaya ma aha ama shacbiga Soomaaliyeed filanayaan ma aha. Waa la kala tegey, waa laisfahmi waaya inay ti dhahaan ay kala tagaan. Arrintaas arrin fiican maaha. Nimanka maanta Xasan Sheikh ku diidan shalay inay dhammaystirayaan ay ku dhiiranayaan nimankii u dhaaranaya waay. Marka waxaan qabaa waxay shalay ku dhaaranayeen ayaa Xasan Sheikh ku dhiiraday, waa inay ka oggolaadaan wax uunna ayagu miiska la yimaadeen macquuloo la qaadi karo. Xasanna waxaan dhihi lahay inuu dalka iyo dadku tanaasulo. Ayagana waxaan dhihi lahay shalay wixii aad inaad u dhaarateen ayuu Xasan ku dhaqaaqay. Marka Xasan ma xumo, mucaaradka waxaan dhihi lahay tanaasul fiican ha la yimaadeen, waddo fiican ha la yimaadeen. Intaas baan dhihi lahaa.
Niyo horta aragtiyeedu waxay tahay, niyo isfaham waaga waxa keeni kara waxay tahay dadkan dadad kale ka dhex shaqaynayo. Maantay Soomaali maanta inay isfahamtana waqti badanay ku qaadanaya. Maxaa yeelay nin walbo wuxuu jecel yahay inuu shisheeyaha u kalkaalo. Dadka macnaha qoraalka markii la fiirinayo waxaa leeyahay xataa dadka ajaanibta badankood waxay sameeyaan ayagoo Ingiriishkooda isticmaalaya, haddana af Soomaaliga saa'id u xariiriyaan, ma fahamtay? Macnaha meesha wax ka jiraan iyo meeshii kale kala ogyihiin soo maa. Soomaali inay dad ka soo jiraan oo maanta ay dhaqaale ka dhex sameeyaan oo wax walba ka dhex sameeyaan dad ugu talagalay waa. Marka aniga waxaan odhan lahaa horta hore isfahankan waxyaalaha keeni kara waxay tahay number one, horta hore dadaa ka dhex shaqaysanayo. Midda labaad, hunguriga aad u daran yahay, qof walbana meeshaas markuu tagaa hunguriga ku tagaa. Waxaa dhihi lahaa horta haddii ay isfahmi weydaan, ani hal mida odhan lahaa, haddaa isfahmi weydaan inaa intaa baxdaan oo aad tagtaan ii sheeg beydadka Ilaahay, masaajida intaa gashaan, Ilaahay baridaan, tirahdaan dalkan iyo dadkan iyo Ilaahay israaci. Maanta qof walba ha ogaado shalay markay shalay ahayd, maantana ay maanta tahay. Shalay qofkaa taqaanaa, maanta waxaa lagu sheegaa.
Inuu aakhiro jiro.
Mucaaradku waxa weeyaan iyo shirki u dhexeeyey dowladda, madaxda dowladda federaalka iyo mucaaradku, waxa weeyaan waa uu burburay. Waxaana u burburay, wuxuuna ku dhammaaday heshiis la'aan buu ku dhammaaday, heshiiskii is afgarad la'aan buu ku dhammaaday. Sababteedana waxaa iskale qolada mucaaradka oo aan u diyaarsanayn inay doorasho galaan. Ninkan aan la sheegaya Axmed Madoobe iyo Siciid Deni in dalkan uu hagaago oo doorasho xore ay ka dhacdo diyaar uma ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aragtidiisa iyo mataqaanaa siyaasaddiisa waa caddahay. Dalkan waa in doorasho qof iyo coda laga qabtaa. Dadka Soomaaliyeed waa inay doortaan hoggaankooda. Laakiin Axmed Madoobe iyo Deni waxay caqabad ku yihiin in ummadda Soomaaliyeed ay awoodda loo soo celiyo oo cidda ay rabaan iyagu doortaan. Labadaa nin baa caqabad ku ah doorashada iyo horsocodka Soomaaliyaba.
Waxaa u jeedaa dalkii oo abaara ka jiro oo sidii maanta shirkii in lagu kala tegay ma haboono mana mudano, micnaha in lagu kala tago, in dadkii dalka la fiiriyo. Shalay qubqacdii waxaan soo marnay maanta waa u jeedaa. Haddaan fiirino sheeko annaga oo gooni oo goosaa iyo dadka micnaha oo muslimka, hadda waa inaad daneedaa oo u danaysaa, waayo dowladda mucaarad iyo muxaafid waxaas dhan dowladda ayaa ka adag oo wax safeynaya iyadaa ka mid ah. Laakiin maanta shir haddii la wada fadhiisto iyadoo oo abaarta iyo wixii dhibkii jiraan haddii oo lagu kala tago meeshaa, marka xooggaaga xaniyaaga fuule, cidaa ka xoog badan taha meeshaa male.
Horta waa dhowahay aad iyo aad iyo aad u weyn no shirkan iyo oo lagu kala taga la sheego baashaan meeshaan nafca kama soo socdo, horaa loo sheegaban shirkan qofka ka maqan waa la ogyahay. Marka niyo maanta si fiican uu daldalman kare kastoo soonka ayaa xalaa suxuurka ii gambisay. Marka afurkaba naftirkeeda laba xabo iyo hal xabo rooti iyo hal xabo oo sambuusa ku dhuftay, kabacdina waaba ka dhacayba. Marka waa ka xalay shirka si fiican uma fiirsanba nin soonka maanta subaxnimo way hayaaba. Shirka waa dareemi kartaa, wax walba waa dareemuna anaka niyaw. Shirkan owli aakhir Ilaahay malaa cabsanaya miya? Soon soon waay. Markaan kabacdi shirkan lagu kala tagaya, Ilaahay micnaha agtiisa micnaha hawe ma nagu jirto miya?